Dowladdii dhacday ee Siyaad Barre lama horgeyn jirin qofka muwaadinka maxkamadda ciidanka, waxa la geyn jiray maxkamadda uu leeyahay.
Waxaa maanta xabsi ku yaal magaalada Hargeysa laga sii daayay Aadan Xuseen Xaashi oo ah nin wastaada, islamarkaana farsamada dhisidda guryaha kaga shaqaysan jiray magaalada Hargeysa. Aadan ayaa xadhigiisa loo aaneeyey inuu fashiliyey guri ay ciidamada sirdoonku ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Garyaqaan Mandela oo ah garyaqaanka u doodayay oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa u xaqiijiyey in Aadan Xuseen Xaashi maanta xabsiga laga sii daayay kadib markii lagu waayey dembiyadii loo haystay, wuxuuna dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Aadan Xuseen Xaashi oo ahaa nin wastaada waxaa la xidhay 8-dii bisha saddexaad 2021-ka, waxaana la xidhay kadib markii uu ka dacwooday niman ciidan ah oo weliba ka tirsan ciidanka sirdoonka oo uu sheegay inay nabare gaadhsiiyeen oo ay garaaceen. Aadan maalinta la xidhi doono waxa uu ila soo hadlay 3 ama 2 cisho ka hor. Waxa uu ii sheegay in niman ciidan ah oo weliba sirdoonka ka tirsan markii inay garaaceen, nabare gaadhsiiyeen, hawshaasi iyo siduu uga dacwoon kari lahaa iyo in lagama dacwoon karo ayuu wax iga weydiiyey. Waxaan ku yidhi muwaadin kasta xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Aadan war dambe igumuu soo celin, laakiin halkaasi wuxuu ka bilaabay dacwaddiisa. Maalmo yar kadib waxaa ila soo hadlay nin kale oo ehelkiisa ah. Waxa uu ii sheegay ninkii markii uu dacwooday ee warqaddii gaadhay ciidankii sirdoonka, weliba xafiiska xeerlaanta ciidamada qaranku uu qoray warqaduu leeyahay niman ciidankaaga ah ayaa dhib u geystay nin muwaadina, arrintaasi ka soo jawaaba, in isagii la xidhay. Intaasi kadib muwaadinkaasi wuxuu maanta xidhnaa, wuxuu maanta oo la sii daayey marka laga tiriyey iyo ilaa 8-dii bishii, maalintii 8-dii bishii saddexaad oo la xidhay, waxa uu xidhnaa muddo ku siman 5 bilood. Shantaasi bilood qareen baanu ahaa, waanu daba soconnay. Waxaa aad u la yaab ah muwaadinkaasi waxa lagu eedeeyey ee lagu xidhay wuxuu ahaa laba dembi oon midna sinaba u qabanaynin. Wuxuu ahaa kashifaad ciidan. Waxaa la yidhi ciidanka sirdoonka ayaad gurigiisa kashiftay, iyadoo sababtu tahay waa dacwaysay. Sidoo kale waxa uu xidhnaa waxaad iska hor keentay laba ciidan, taasoo iyaduna sababteedu ahayd dacwadda, yacni ciidankii soo raacay isaga ee nimanka laba askari baa laga soo xidhay nimanka sirdoonkaa oo markii boolisku raaceen laba askari baa laga soo xidhay. Tegitaanka ay ciidanku guriga tegeen ee labada ciidan halkaa iskaga hor yimaadeen ayaa aawadeed laga dhigay eed oo la yidhi waxaad keentay amba aad samaysay dembi ah iska horkeen ciidan. Ilaahay baa mahad leh. Muddadaasi intaa leeg ehelkiisa, annaga, aniga, qaraabadiisa aanu daba soconnay, caqabado badan waanu la kulannay, laakiin ugu dambayn dhegaysigii oo dhacay 3 cisho ka hor maalintii ciidda, labadii marag ee u dambeeyey oo ahaa laba xubnood oo sirdoonka ciidanka ka tirsan ciidanka sirdoonka ayay maxkamaddu dhegaysatay, iyadoo maragyada xafiiska xeeraalintu ay markaasi maxkamadda hor keeneen noqonaysa afar marag. Dhammaan afartaasi marag muwaadinkaasi mid isaga u marag furo oo yidhaahda wuu ii soo dacwooday iyo mid yidhaahda muwaadinkaasi guriga sirdoonku hor fadhiistay oo deetana ciidamo sirdoon ay isku dhaceen mooyaane cid dembi kale isaga ku furta lama helin. Taasi waxay suurto gelisay xafiiskii xeeraalintu inuu eeddii kala noqdo, maxkamaddiina markii ay ku weyday dembigaasi inay maanta oo bishu tahay 25 xorriyaddiisa u celiso. Mid aad iyo aad baan uga xumahay oo muwaadiniinta oo Aadan ka mid yahay in marka hore maxkamadda ciidamada la horgeeyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Qodobka 7aad faqraddiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta si cad waxa uu sheegayaa xataa haddii qofka shacabkii uu dembi la galo ciidamo ka mida ciidamada qaranka ka mida, haddii fal si wada jira xataa u galaan, maaha isaga in si iyagoo isku dhacay ay wax noqotoba, haddii xataa ay dembiga wada jir u wada galaan ciidan ka mida ciidamada qaranka iyo hal shakhsi oo amba in ka badan oo muwaadini, lama geyn karo. Mid kasta maxkamadu gaara ayuu leeyahay. Qofka shacabka waxay tahay in la geeyo maxkamadaha caadiga ah madaniga ah, qofka kalena ciidankana waxay tahay in la geeyo maxkamadiisa ciidanka. Muwaadiniinta laakiin hadda waa arrin practice inaga noqotay oo dhaqan caadaa inaga noqotay. Tan iyo intii dalka lagu soo noqday muwaadiniinta in badanoo ka mida waxaad arkaysaa iyadoo maxkamadda ciidamada la horgeynayo. Arrintaasi waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid kastoo eedaymahaasi ku lug leh, hadday tahay booliiska, hadday tahay xeeraalinta, inaan muwaadiniinta la horgeynin maxkamadda ciidanka ee loo hoggaansamo wuxuu sharcigu yahay.